Hadalkayga waxaan rabaa inaan ku bilaabo Ilaah baa mahad leh oo halkan isu kaay keenay maanta. Waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo ardada isxilqaantay ee halkan sida quruxda badan noogu soo dhaweysay Bariga Africa iyo jaamacadaha kale oo nagala soo qayb galay. Aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsannahay sida wanaagsan oo diiran ee aad noogu soo dhaweyseen. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo, anigu waxaan qabaa rajo badan, walaacna waa iska jiraa, laakiin rajadaa xoog badan. Rajadu waxay tahay intii uu noo sheegay wasiirka tacliinta oo uu sheegay inta iskuul hoose la dhisay iyo inta iskuul sare la dhisay iyo inta jaamacadooda ku yaalla iyo guud ahaan ardada la sheegay oo jaamacadaha iyo iskuullada dhigta primariga ilaa jaamacadaha dhigta oo lagu qiyaaso 200,000, iyo guud ahaan ardada Soomaaliyeed oo hadda dhigta ee jaamacadaha iyo iskuullada oo aan odhan karo waxay gaari karaan boqolaalo kun, milyan waa gaari karaan. Rajada aan qabo waxay tahay intaas oo ardaya waxbaratay waxa ay qaban karaan, tacliintooda ay ku qaban karaan oo dalkooda ay ku horumarin karaan. Maxaa yeelay waxaan ognahay in la yidhi tacliintu waa iftiinka nolosha. Intaasoo mutacalimiin ah oo wax baratay, rajada aan qabo waxay tahay inta ay Soomaaliya hore wadi karaan ayna horumar gaarsiin karaan. Wax sahlan ma aha oo weliba lagu sheego la yidhaahdo dhalinyarada Soomaaliyeed waa 70%. Waxa weeye waa rajo weyn. Walaaca jira wuxuu yahay meeshii shaqo looga heli lahaa intaasoo arday ah. Taasna waa waxa laga rabo dowladda iyo siyaasaddeeda iyo boolisigeeda inay la timaado. Markaan waxyar idinkaga warramo xaaladda Soomaaliya jirta iyo meesha aan rabno inaan ka ambaqaadno, waxay tahay kow, waxa runtii shaqooyinka abuura oo maalgelinta keena horta waa dowlad. Dowladdaasoo la timaada siyaasad wanaagsan iyo xasiloonaan siyaasadeed la timaada. Marka laga tago waxyaabaha aan siina muhiimadda koowaad oo ah dhanka amniga, oo ah inaan soo celinno amniga. Amnigu wax walbuu wataa oo magaaladan aad arkaysaan Garowe iyo Puntland horumarka ay gaarayso iyo inta uu Tarsan sheegay iyo in ka badanba waxaa lagu gaaray nabad ayaa lagu gaaray. Nabaddaasna waa ognahay waxa aasaaska u ah. Aasaaska waxaa u ah oday dhaqameedyadii iyo salaadiintii iyo culummadii iyo isfahmay iyo siyaasiyiintii. Taasaa waxay keentay marka dadka in loo macneeyo oo lagu hoggaamiyo inay isqaataan oo is oggolaadaan oo ay walaaloobaan. Runtii taasna waa waxa aan doonayno in dalkao dhan aan u gudbinno, oo ah culummadu waa xubin muhiim ah bulshadeenna ku ah in ay qayb ka noqdaan dhismaha iyo horumarka dalka. Inaan soo celinno dhaqankii, aan soo celinno oo ay ka shaqeeyaan dadka si ay u walaaleyn lahaayeen, dib u heshiisiin ay uga shaqeyn lahaayeen, dhaqankii wanaagsanaa Soomaaliya ee lahaan jirtay oo ay ku dhaqnaayeen kumaankun sano inay soo celiyaan, iyo siyaasiyiin hufan oo runtii dalka u horseeda horumar iyo rajo wanaagsan iyo barwaaqo. Saddexdaas hadday isqaataan nabaddu way imaataa. Marka horumarka halkan aan ka aragna marka iyo dhallinyaradaas soo baxaya oo boqolaalo ka kuna, waa inaan u helno markii ay iskuulka hoose dhammeeyaan oo kii dhexe ay dhammeeyaan oo kii sare ay dhammeeyaan oo jaamacad ay dhammeeyaan oo intaas dhaqaale lagu waday oo waalidiintu ay kharash galinayeen inay ilmahoodu ay gaarsiiyaan mustaqbal wanaagsan. Waxaa laga rabaa dowladdii u keeni lahayd siyaasad, siyaasaddaas oo dalka u keenta dhaqaale. Dhaqaaluhu maaha keliya kan dalkeena ku jira, mid dibadda laftigeeda ka timaada oo investment la yidhahda, maalgelin la yidhaahdo. Siyaasaddaas marka waxaa la rabaa inay fiiriso Dalkan muxuu kheyraad leeyahay? Sidee se kheyraadkaas looga faa'iidaysan karaa? Shalay markii aan qadeynayna waxaan ka hadalnay, waxaan ka hadlay oo aan idhi aniga iyo saaxiibkay oo aan muddo dheer saaxiibo ahayn iyo walaashay marwada ee Hodan, magaalo ee Maraykan ku taalla oo qabow oo aad u qabow. Magaaladaasi hadda baraf xun yaa ka dhacaya, qabowgeedana meesha ugu sarraysay uu taagan yahay. Ilaa dhowr maalmood magaalada lagama shaqeyno, waa xiran tahay. Waa markay ugu daran tahay. Markay ugu fududahayna magaalada jidadkeeda lama dhisi karo qabow dartiis, guryaha bannaanka lagama shaqayn karo, beeraha lagama shaqayn karo. Dowladda waqooyiga Maraykanka marka intiisa badan waa noocaas oo waxaa laga shaqeeyaa 6 bilood. 6 bilood yaa hawadu wanaagsan tahay, 6 biloodna hawadu waa xun tahay oo lama shaqeeyo ama shaqadu aad ayay u yar tahay. Ilaahay marka annaga wuxuuna siiyey, nimcaduuna siiyey waxay tahay inaan 12 sano, 12 bilood aan shaqayn karno oo taxane ah. Ilaahay wuxuuna siiyey inaan nahay dad isku dhaqan ah oo waxba ku kala duwanayn. Ilaahay wuxuu naga dhigay dad muslim ah oo weliba muslimnimadeennu ay sunni wada tahay oo xitaa shiica iyo aysan lahayn wax kale. Waxaan nahay dad is af yaqaano oo isku afa oo qofka degan Looyacaddo markuu tago Raaskambooni uu degi karo oo wax farqiga uu dhexeeya aysan jirin. Intaasoo idil ma aragno oo nimcadaas Ilaahay la siiyey oo nalagu sheego inaan nahay waddamada adduunka waddanka keliya oo isleh wax walba iska leh. Marka intii wanaagga ahayd meel baan dhiganay, waxaan soo qaadanay in yar oo ku kala duwannahay. Intaas weeye waxaa dhaqaalaha dalkan u diiday, intaas weeye waxaa dalkeena burburiyey, intaas weeye waxaa dadkeena qaxiyey oo qaarna badda ku baabi'iyey, qaarna qaxootiga ku jiraan. Intaas weeye inta qabkeena jabiyey oo naga dhigay gul naga dhigay. Maxaa yeelay waxaan arki weynay inaan nahay dad wanaagsan oo islaan ah oo isku mid ah oo isku dhaqan ah oo dalkooduna khayraad kaliyu yahay. Waxaa nagu filan oo keliya baddaas keliya nagu filan. Waxaan leenahay ilaa 10 milyan wax lagu gaaro, 8 milyan ilaa 10 milyan oo dhul beereed ah oo dhulka naga koreeya oo Middle Eastiga ah uu yahay saxara, suuq noo noqon kara. Waxaan leenahay macdano aanan xad lahayn iyo gaas iyo shiidaal iyo macdan kalaan leenahay. Ma aha dal wax lagu hodmo. Waxaa lagu hodmaa waxa weeye dad yaa lagu hodmaa. Waxaa lagu hodmaa dadkaasi oo leader wanaagsan leh kana dambeeya oona la shaqeeya yaa lagu hodmaa. Marka waxaan doonaynaa marka inaan ka shaqeyno intaasoo dhalinyaro ah oo wax soo baratay, inaan u diyaarinno meeshii ay ku noolaan lahaayeen, nolol wanaagsan ka samayn lahaayeen. Hawl sahlanna ma aha. Hawshaasi aan sahlayn waxaa la rabaa qof walba inuu qayb ka ahaado dhismaheeda. Dhismahaasna dhismaha 2 maalmood iyo bil iyo 2 bilood iyo sanad iyo ma aha, suu sheegay Tarsan. Waa wax taxana ah oo joogto ah in looga shaqeeyo, juhdi weynna kulli ee ummadda ay wada geliyaan. Waxyaabaha aan ka shaqeynayna marka waxay tahay ugu horreeya marka laga saaro amniga oo ah qayb ka mida nolosheenna ee muhiimadda koowaad noo tahay, waxay tahay inaan dhisno institutionskii dowladda, inaan dhisno institutionskaasna uu noqdo mid shaqeeya oo functioning ah. Anugu waa bilaabay in aan bilaabno waxa la yidhahdo division of labor, oo shaqooyinkii dowladdu ay lahayd sida ay ahayd ama siday loo baahnaa inaan ka dhigno oo qof walba wixii loo idmaday oo loo xilsaaray uu qabto. Laakiin madaxweyne keliya maaha, waxaa la rabaa inay gaarto meesha ugu hooseysa inay gaarto oo ah madax qaybeed. Waa suu sheegay walaalkay Tarsan, markuu qofku jaamacad ka soo baxo isagoo experience lahayn wuxuu rabaa meel kore inuu ka bilaabo. Madax qaybeed qofka inuu tago waa 10 sano horta. Agaasimo ma aha, waa sida saxa ah oo dowlad ku dhismato. Halkan waxaa nala fadhiya Maryam Personaal, ha la weydiiyo madax waaxeed inta sanadooda ku qaadata, ha la weydiiyo. Madax qaybeed waa 10 sano iyo wax ka badan. Agaasimo inaad noqotidna waa 20 iyo 25 sano wax ka badan. Agaasimo guudna waa 30 sano. Wasaaraddu ma aha waxa shaqada qabta ama laga rabaa wasiirka ma aha.
Wasiirku waa hoggaanka sare ee policy-ga dowladda kore matalaya wey, waa matalaad bes. Shaqada waxaa wada agaasimaha guud yaa wada. Agaasimaha guudna waxaa la rabaa inuu ka aqoon badan yahay, ka khibrad badan yahay waxa wasaaradda u shaqeeya o dhan. Kusoo bood ma aha. Wax walba waxay naga gashay inflation. Qof walba wuxuu rabaa meel kale inuu ka bilaabo. 27 sano wax waa socon la'yihin, waxay u socon la'yihin waa intaas, wax kale maaha, kusoo boodada wey. Marka waxaa la rabaa in la yeesho patient iyo dulqaad. Qofku markuu jaamacad ka baxo waa inuu meel hoose ka bilaabo. Maalin walba jaamacaddu ma aha khibrad inay ku siisa maaha. Jaamacaddu waxay ku siinaysaa waa waxay ku siinaysaa qidadii oo aad meeshaad ka bilowdo aad taqaano, meeshaad ku dhammaan lahayd aad taqaano. Laakiin weli maadan fuulin baabuurkiio, ma tegin weli meesha ugu dambaysa. Waxay ku siinaysaa jidka ku tusaysaa oo keliya. Laakiin meeshaad inaad tagtid waxay u baahan tahay khibrad badan, marar badan inaad lunto si aad meesha aad rabto aad u gaarto. Taas wey waxaan ka shaqaynayno oo ah institutional building inaan ka shaqayno, oo anigu aan hawshii aan u sii daayey shaqadii fulinta aan siiyey. Fulintana waxaa laga rabaa inay wasiirada u sii daadajiso oo hoos sii geyso. Wasiirkana waxaa laga rabaa inuu dhiso agaasimihii guud iyo intii ka hooseysay inuu dhisaa la rabaa. Kadib shaqadu meesha ay ka bilaabanayso hoose yaa ugu dhibka badan. Marka agaasimaha maya, madaxa qaybtaa ugu shaqo badan, wuxuu ka shaqo badan yahay madaxa agaasinka, agaasinkana wuxuu ka shaqo badan yahay agaasimaha guud. Wasiirkaa ugu shaqo yar marka. Laakiin hadda saas ma aha. Wasiirkaa laga yaabaa wax dhan inuu qabto yaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa prime ministerka hawsha dalka dhan inuu qabto. Waxoo dhan waxaa laga yaabaa inuu isugu soo biishuwato madaxweynaha oo xafiiskiisa uu noqdo meesha keliya. Sidaasna ma aha wax dowladda ku shaqeysa, saas ma aha. Waa foorar wey, foorar. Ninaan magaciisa sheegaayo, Muse Jaamici oo magaalada jooga, yaa wuxuu yidhi, waa macallin, jaamacad buu macallin ka yahay. Wuxuu yidhi ardadii baa waxay weydiisay Soomaaliya maxaa ka hadlaysan. Ninkaasina anigu waa iga weyne, da ahaan waa iga weyne. Wuxuu yidhi waxaa ka hadlaysan hal action keliya, hal ficil keliya ku tusayaa yidhi. Wuxuu sameeyey, ifiiriyuu yidhi, kabuu iska siibay, darbuu fuulay, derbisaar uu sameeyey. Derbisaar ma xasuustaa? Anugu tusay suu u sameyn lahaa marka. Isma lahayn qof 50 jira ama 40 jira ayaa derbisaar samayn kara. Wuxuu ku tusay keliya hal action, hal ficil ku tusay. Wuxuu yidhi Soomaaliya ma aragtaa, waa noocaan, madaxii baa hooseeya, lugihiina waa koreeya. Marka waxa weeye inaan si nidaamsan oo proper aan hawsha u bilaabno, qof walbana uu dulqaad yeesho. Dulqaadkaasaa lagu gaaraa in dal uu ku dhismo. Taasi waa mid. Midda labaad oo aan ka shaqeynayno waxay tahay inaan bedelno fekerka laga qabo dowladnimada, inaan bedelno fekerka dowladnimada laga qabo. 4.5 waxay nagu soo biirisay hawl cusub iyo nagu soo biirisay oo ah in lagu qaybsado dowladnimadii iyo shaqadii 4.5 qabiil lagu qaybsado, oo aan la fiirin tayo iyo quality, aan la fiirin, oo aan la fiirin qofka inuu jaamacad ka soo baxay, oo aan la fiirin qofka khibrad inuu leeyahay, oo la yidhaahdo ninkan beel hebel iyuu ka yimid, ha la geeya meesha. Way nagu dheeraatay. Awal waxay ahayd inaan kusoo fuulno saaxada dowladnimada, inaan kusoo fuulno keliya ahayd, laakiin waxay nagu qaadatay 17 sana nagu qaadatay. Welina waa ku jirnaa oo waa uga dallici laanahay, korna waa uga socon laanahay inaan qaab axsaaba iyo qaab mabaadii ah inaan dowladaheena ku dhisanno, iyo qaab qof walba lagu qiimeynayo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo hufnaantiisa iyo soomaalinimadiisa iyo wadannimadiisa aan ku qiimeyno. Waxaan ku jirnaa marka inaan bedelno qaabkaas oo ah qofka haddii uu xil hayo in ciddiisoo dhan ay aaminto qofkaasi ciddaasi inuu matalayo, laakiin shaqada wuxuu hayaa ummadda Soomaaliyeed. Isagiina hadduusan samaynin lagu caaya la leeyahay ninkan waa wax matare, dadkiisu wax ma taro. Waxay keentay marka qofkaasi inuu dad badan eriyo oo xaqdarro ku eriyo si uu ammaan uga helo beeshiisa, uu u keeno marka beeshiisii oo aan intooda badan laga yaabo is waxba garanayn. Ilaa meesha ugu koraysay socota.
Maxaa filaysaa marka meel laisku shaqaaleynayo? Iigee nin raga iska dhig, dadkaaga ha ka tegin. Waxaad ka filayso waa xaalad hadda aan ku jirno wey oo 17 sano weli aan la daaladhaceyno inaan institutionkii qaranka aan dhisno oo wax walba inflation ay gasho oo qof walba uu yidhaahdo hebel uu yaqaano waxba garanayn yaa wax ah ina adeerkiisaa siiyey, aniga adaa ii diidan isii wax, oo wixii ay noqoto tartan qabiil ay noqoto bes, aysan noqon tartan dadnimo iyo dad aqoon iyo aysan noqon. Marka inaan bilowno hawshaas oo xafiiskaygu ka bilowdo oo xafiis aan la oran xafiiskan waxaa iska reer hebel, oo leedahay xafiiskan waa xafiis Soomaaliyeed, oo idinkana iimaanka aad qabtaan oo dadaalkiina iyo kartidiina iyo aqoontiina aad ku tagtaan meesha aad rabtaan, cadaaladdiina laakiin ay timaaddo meesha oo cadaaladdii aan ka shaqeyno oo aydan waxba ku waayin nin kale oo xun iyo adoo wanaagsan inaydan waxba ku waayin. Macnaheedu waxay tahay imtixaan in la galo, qof walba intuu maskaxdiisa shiilo uu wax ku helo ee inta uu awowgiis magaciisa yahay waxba ku raadiyo. Taas waa ka shaqaynaynaa oo hawsheeda waa ku jirnaa. Tan labaad oo aan rabno dadka inaan ka bedelno siday u fekeraan waa musuqmaasuqa oo iyadana ku dhex jirta systemkeena oo si xun ugu dhex jirta oo nalagu tilmaamay inaan nahay dalka adduunka ugu musuqmaasuq badan. Inaan bedelnaa iyadana loo baahan yahay. Dad islaalaan nahay, dad dhaqan fiicanaan nahay, dad wanaagsanaan nahay, inaanna lagu tilmaamin dad xun, inaan lagu tilmaamin oo aan noqon dadka adduunka ugu wanaagsan. Awowayaasheenna waxay lahaayeen qab bay lahaayeen, waxyaabaha xunxunka waa ka xishoon jireen waana ka faani jireen. Annagana waxaa la rabaa inaan saas yeelno iyo si ka fiican. Marka in aan ka fogaano musuqmaasuq marka koowaad waa xaaraan, oo inaad qof u eexato oo qof kale aad ku takrifasho oo cadaalad darro aad ku samayso qofka, qof waa xaaraan. Maxaa yeelay waa lagu soo istaajinayaa aakhiro. Adduunkana intaad nooshahay hay'addii aad ka shaqaynaysa hor u socon mayso, maxaa yeelay qof kaa liitaad keenta meeshaas. Meesha lagaa raba inaad keento qof kaa wanaagsan oo hawsha kuu dhisa. Hadda businessyada maarata dadka ganacsatada ah Soomaaliya waxay u hodmeen oo dhaqaalahooda cirka u maray, waxay qortaan qof walba qof ka fiican yahay. Maxaa yeelay waxay rabaan qofkaan inuu lacag u sameeyo. Qof walba qof ka caqli xun yahay, ka aqoon daran yahay ma keenaan. Maxaa wax la wada leeyahay oo ummad ka dhexaysana maxaa u diiday taas? Marka wax la wada leeyahay ma inaan duminaa? Waxa qofka gaar u leeyahay ma inaan dhisnaa? Wax waafaqaaya ma aha. Marka saas waxaa la rabaa dhaqankaas businesska ka jira inaan keenno dhaqanka dowladnimada oo aan ka fogeyno eexda marka qof la qorayo. Tan labaad, ammaanada ummadda waxa loo soo aruuriyo in si fiican loogu maamulo. Maxaa yeele waa xaaraan wax ummad ka dhexeeya oo camoolo leh oo dhagoolo leh oo mid xanuunsan leh oo mid hadda caloosha ku jira leh, mid maxaan ku idhaahdaa aan waxba kala garanayno dee Ilaahay iska xaansiinin ama waalan leh yaa wax lagugu dhiibi. Marka haddaad wax ka qaaddo carruurtaad u geyso, carruurtaada ma anfacsanayaan, adna aakhiro waxaa kuu yaalla xisaabteeda kuu taalla. Marka ammaanadaas ummadda ay noo dhiibtay in si fiican oo Ilahay hortiisa loo maamulo waxa weeye waa wax aan doonayno in aan dhaqanka siyaasadda aan ku soo darno ama dhaqanka fahamka dowladnimada inaan ku soo biirino si aan ula tartanno, ula jaan qaadno caalamka intiisa kale. Maxaa yeelay kuwa waxna siinaya oo dhahaya dalkan masaakiinta ah, dal ma aha dalkan dal masaakiina ma aha ee dadkiisaas meel kale ku socda. Dadka dhahaya dalkan aan lacag geyno waa dal 6 bilood shaqeeya, waa dal naga dhul yar, waa dal naga khayraad yar, waa dad aan ka wanaagsannahay. Yaa waxay leeyihiin dadkan waxaan u geyni oo raashin u geyni, badaheennana waa cegagaan, beeraheennana waa jiraan, xoolaheenna waa waxa weeye xoolaha ugu badan caalamkaan leenahay. Yaa waxaan leeyahay dadkaan ha loo geeyo masago iyo galley ha loo geeyo muddo bakhaar ku jirtay. Wax kale ma aha, madaxdooda iyo dadkoodaas wata, madaxdoodana waxay u maamulaan wixii loo dhiibay si nidaamsan oo dadkooda deeqsiiyaan. Ma u malaynaysaan xitaa xoolahooda inay siiyaan cayar?